Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday ujeeddada ugu weyn ee xilligani ay u raadinayso saldhig ay ciidankeedu ka helaan badda, iyadoo sheegtay inay ka hortegayso khatar kusoo wajahan waddankeeda. Madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo dejiyey qorshe dhammaystiran oo ay ugala dagaalamayaan Muuse Biixi inuu ku soo laabto madaxtooyada Somaliland doorashooyinka qabsoomaya dabayaaqada sanadkani. Dowladda Maraykanka oo ka walaacsan saameynta sii kordhaysa ee Turkigu uu ku yeelanayo waddanka Soomaaliya iyo guud ahaanba Bariga Afrika. Ciidamada iska abaabulay shacabka Soomaaliyeed ee loogu yeero Macawisleyda oo dib u soo celiyey howlgalladii xoogganaa ee ka dhanka ahaa kooxda khawaarijta AS, iyagoo hadda jab culus ku gaarsiiyey howlgallo cusub oo ay sameeyeen. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay shaaca ka qaaday ujeeddo cusub oo xilligani ay ugu baahan tahay inay hesho saldhig ciidanka badda, kadib markii ay sheegtay inay ka hortegayso khatar xooggan oo kusoo wajahan waddankeeda. Adamola Tazefa oo ah sargaal horay kaga soo shaqeeyay wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya ayaa daaha ka qaaday ujeedda u qarsoonayd Itoobiya, taasoo la xidhiidha rabitaankeeda saldhig ay yeeshaan ciidanka badda ee dalka Itoobiya. Sargaalkani waxa uu shaaca ka qaaday in Addis Ababa ay sannadihii dambe cabsi xooggan ka qabtay waddanka Masar oo si weyn kaga soo horjeeday biyo-xireenka ay Itoobiya ka samaysay webiga Niilka ee dhex maraha dalalka Suudaan, Itoobiya iyo Masar. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay sannadihii dambe qabtay walaac amni oo la xidhiidha dalka Masar oo dhowr jeer ku hanjabay inuu qaadayo tallaabooyin milatari oo ka dhana Addis Ababa, kadib markii ay diideen in ay joojiyaan biyo-xireenka ay ka samaynayeen webiga Niilka, taasoo ay u arkaysay Itoobiya wax ay iyadu xaq u leedahay inay shacabkeeda uga faa'iidayso. Adamola mar uu ka hadlayay arrintani waxa uu yidhi: walaaca ugu weyn ee Itoobiya waxa uu ahaa in ay tahay waddan aan bad lahayn, taasina ay keeni karto in si fudud ay kaga guulaysato Qaahira isku dhac waliba oo dhex mara labada waddan. Waxa uu kaloo intaa ku daray in Itoobiyaanku ay qabaan cabsi ah in Masar ay isticmaasho badaha dalalka la dariska ah Itoobiya sida waddanka Soomaaliya, taasina ay dhibaato weyn ka soo gaari kadho Itoobiya haddii aanay horay kaga sii gaashaaman. Sargaalkani waxa uu shaaca ka qaaday in rabitaanka Itoobiya aanu ahayn oo kaliya dekad ay wax kala soo degaan shacabka waddankaasi, balse cabsida ka weyn ee jirta ay tahay in Itoobiya ay kala kulmi karto weerar milatari dalka Masar, iyadoo aan lahayn ciidan badeed oo ay kaga hortagto Masar iyo xitaa saldhig. Sargaalkani waxa uu sheegay in rabitaanka Itoobiya uusan ahayn oo kaliya dekad ay wax kala soo degaan shacabka waddankaasi, balse uu jiro walaac ka xoog badan midkaasoo ah in Addis Ababa ay la kulanto weeraro milatari oo kaga yimaada Masar oo ah waddan aada uga dhisan awoodda ciidanka badda. Sargaalkani Adamola Tazefa ayaa intaa ku daray in hadda Itoobiya sida muuqata aysan dib kaga laaban doonin is-afgaradkii ay la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, taasoo ay u arkayso il muhiima.
oo ay dalkeeda kaga badbaadin karto khatar amni oo ku soo fool leh. Dhinaca kale, waxa uu intaa ku daray in Masar qudheeda hadda ay isku dayayso inay ka faa'iidaysato khilaafka soo kala dhex galay wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay ku qanciso Muqdisho in ay siiso saldhigyo ciidanka badda si ay halkaasi kaga waxyeelayso Itoobiya, isagoo ku tilmaamay hadafka Qaahira inaanu ahayn inay u hiiliso Soomaaliya, laakiin ay muujinayso cadaawadda ay u hayso Itoobiya. Taasina waxa uu sheegay inay tahay mowqif kale oo sii kordhinaya cabsida Itoobiya, maadaama Soomaaliya ay ka suura gasho inay saldhigyadaasi siiso dalka Masar, sidoo kalena Qaahira ay qeyb ka noqoto ama saameyn ku yeelato heshiisyadii dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya. Is-afgaradkii ay gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed horaantii sanadkani 2024 waxaa lagu soo koobay oo kaliya in Itoobiya la siinayo 20 kilomitir oo ay degaan ciidanka badda ee waddanka Itoobiya kuna yaala xeebaha galbeedka ee Saylac iyo Lughaya, balse si cad looma sheegin is-afgaradkaasi dhexdiisa in Itoobiya ay halkaasi ka samaysanayso dekad ay wax kala soo degto. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa meesha ka saaray in Somaliland ay siisay Itoobiya dhul ay dekad ka dhisato, waxaana uu sheegay in Itoobiya aysan taas baahi u qabin oo ay wax kala soo degi karto dekadda Berbera, saami xoogganna ay ku yeelan karto, balse dhulka la siiye uu yahay mid ay ka samaysanayso saldhig ciidanka badda ee dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa wadnaha farta ku haysay sannadihii ugu dambeeyey, tan iyo markii ay si rasmiya u buuxisay biyo xireenka ay ka hirgelisay webiga Niilka, arrintaasoo ay si weyn kaga soo horjeeda dowladda Masar, maadaama ay aaminsan tahay in biyo xireenkaasi la sameeyey uu waxyeelayn karo biyaha nadiifka ah ee gaara shacabka waddanka Masar, kuwaasoo ku dhowaad 90% ka waraabaha biyaha Niilka. Itoobiya oo dhankeeda sheegtay inay biyo xireenkani uga faa'iidaysanayso koronto ay u dhaliso shacabkeeda ayaa diiday inay marnaba u hoggaansanto hanjabaadda Masar, joojisana biyo xireenka ay halkaasi ka dhistay. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Xogo qarsoodiyah ayaa warbaahintu ay ka heshay markii ugu horreysay kulan ay yeesheen Khamiistii aynu ka soo gudubnay madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labada hogaamiye ayaana ka dooday qorsho midaysan oo ay kaga hortagayaan inuu mar kale xafiiska dib ugu guulaysta Muuse Biixi oo xiisada ka abuuray gobolka Geeska Afrika, islamarkaana doonayaha inuu mar kale u tartamo xilka madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixi oo ka tartamaya xisbiga muxaafidka Kulmiye ee sannadihii dambe soo hayay xafiiska madaxtooyada ayaa sanadkani la aaminsan yahay in rajadiisu ay aada u hooseyso kadib qaladaad badan oo ka dhacay muddadii 7da sano ahayd ee uu xafiiska joogay Muuse Biixi. Madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti ayaana hadda si weyn uga dagaalamayaha inuu mar kale dib ugu soo laabto xukunka Somaliland Muuse Biixi, maadaama muddadii uu xafiiska joogay uu xiisad xooggan ka abuuray gobolka Geeska Afrika, qayb ka mid a badaha Soomaaliyana uu u hadiyeeyey Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaana kaga dooday kulankooda, sida xoguhu ay ku soo gaareen warbaahinta, in la sameeyo qorshe wadajira oo kursiga mar labaad loogala dagaalamaya hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, iyadoo dhinaca kale la gacan siinaya murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Labada madaxweyne ayaa isku raacay, sida wararka ay soo xigatay warbaahintu ay sheegayaan, in maal iyo maskaxba lagu biiriyo murashaxa xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo loo arko in siyaasadiisu ay ka yara degan tahay qariska tuurnimada Muuse Biixi. Waxay kaloo isku raaceen Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele In la qaado tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo lagula dagaalamaya Muuse Biixi si aanu mar kale u hanan xafiiska madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu arrintani ku adkeeyay Ismaaciil Cumar Geele, maadaama Jabuuti ay galaangal ahaan iyo saameyn ahaanba uga dhowdahay Somaliland, saameyn badanna ay ku yeelan karto doorashooyinka madaxtooyada ee qabsoomaya dabayaaqada sanadkani 2024. Labada madaxweyne ayaa la sheegay inay isku raaceen in dhaqaale xooggan lagu taageero xisbiga mucaaridka ee Wadani si loogu soo dumo odayaal dhaqameedka beelaha oo iyaguna ku qancinaya bulshooyinka ay ka soo jeedaan in loo codeeyo xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Gudaha Somaliland waxaa si weyn looga aaminsan yahay hadda in rajada ugu badan uu haysto murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii shacabku ay ka biyadiideen tallaabooyin dhowr ah oo ay u arkayeen qaladaad ka dhacay Muuse Biixi intii uu xukunka joogay. Hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si weyn kaga soo horjeestay is-afgaradkii ay horaantii sanadkani gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, kaasoo u oggolaanaya Itoobiya in la siiyo 20 kilomitir oo ah xeebaha badda Soomaaliya, halka Somaliland ay kaga bedelatay in Itoobiya ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee u aqoonsada waddan madax bannaan. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay si weyn kaga walaacsan tahay xilligani saameynta sii kordhaysa ee Turkigu uu ku yeelanayo gudaha Soomaaliya iyo guud ahaanba Bariga Afrika, iyadoo haatan Washington ay qaadayso tallaabooyin ay kaga hortagayso arrintaasi. Maraykanka oo haatan ay ciidamo ka joogaan gudaha waddanka Soomaaliya, xiriir wanaagsanna la lahaa Muqdisho dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay, ayaa hadda si weyn uga qawaafsan xiriirka qotada dheer ee Turkiga iyo Soomaaliya iyo qorshayaasha kale ee Turkigu uu iskugu ballaarinayo guud ahaanba Bariga Afrika. Inkastoo Maraykanka iyo Turkiga ay yihiin laba wadan oo ku wada jiraha isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, haddana Maraykanka ayaa si weyn kaga soo horjeedaha siyaasadaha Turkiga, maadaama uu yahay dal Muslima. Waxaana la sheegay in Washington aysan jeclaysan heshiiskii ugu dambeeyey ee difaaca dhex marayna dalalka Soomaaliya iyo Turkiga horaantii sanadkani, kaasoo sidoo kale ay ku jireen qodobo sheegaya horumarinta dhaqaalaha iyo in Turkiga uu soo saaro kheyraadka dihin ee ku jira gudaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa hadda usoo magacowday Soomaaliya safiir cusub oo u muuqdaha in siyaasadiisu ay la jaan qaadayso xaaladaha gobolka Bariga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qaabilay safiirka cusub ee Maraykanka ee loo soo magacaabay Soomaaliya, Richard Riley, isagoo ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga. Bishii Maarso ee sanadkii hore ayuu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden Richard usoo magacaabay safiirka Washington ee fadhin doonaha magaalada Muqdisho, sida markaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay Aqalka Cad. Warka qoraalka ah oo lagu baahiyey Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri danjiraha cusub ee dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaha la wadaagay dhambaal iyo salaan uu ka siday madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, wuxuuna kaga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee uu sameeyey. Richard wuxuu haatan ka shaqaynayay safaaradda Maraykanka ee dalka Canada, halkaasoo uu ka ahaa la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee safiirka. Horey waxa uu soo noqday qunsulka guud ee qunsuliyadda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Beshawaar ee dalka Bakistan. Sidoo kale xilal sare waxa uu kasoo qabtay safaaradda Maraykanku ku leeyahay dalal dhowra. Mar waxa uu safaaradda Maraykanka ee Norway ka ahaa kusimaha safiirka iyo ku-xigeenka arrimaha howlgallada ee safaaradda Oslo. Richard waxa uu safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Kaabuul dalka Afghanistan kasoo qabtay xilka ku-xigeenka howlgalka ee safaaradda.
Waa nin si weyn uga dhex muuqday arrimaha diblomaasiyadda ee dalka Maraykanka sannadihii dambe, iyadoo hadda khibradda uu u leeyahay dhanka diblomaasiyadda ay u muuqatay in loogu soo xulay danaynta Maraykanka uu siinayo gudaha Soomaaliya iyo guud ahaanba Bariga Afrika. Ninkani waxa uu sidoo kale soo noqday ku-xigeenka guud ee arrimaha howlgalka safaaradda Maraykanka magaalada Sanca ee waddanka Yemen. Waxa uu ka mid ahaa saraakiil hogaaminaysay koox gaar ah oo Maraykanka u qaabilsanay dib u dhiska gobolka Kandahar ee dalka Afghanistan. Safaaradda Maraykanka ee Baqdaad waxa uu mar ka soo noqday madaxa isku duwaha arrimaha dimuquraadiyadda iyo xaquuqul insaanka. Richard, safiirka cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya, waxa uu sidoo kale kasoo shaqeeyay dalal dhowra oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Ruushka, Shiinaha iyo Jamaica. Garaad TV ayaad inagala socotaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka ee macawisleyda ay howlgal culus ka sameeyeen degmada Ruunirgood iyo deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Taliyaha ciidanka macawisleyda ee aaggaasi, Cabdi Taakow, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkooda, wuxuuna sheegay inay cagta mariyeen goobo iyo talisyo ay kooxdu ku lahayd dhulkaasi. Cabdi Taakow ayaa xusay in howlgalladani ay ku gaareen dhulka hawdka ah ee u dhexeeya deegaanka Daarunimca iyo Ruunirgood, ayna isku fureen wadooyinka xiran. Waxaan howlgal qorshaysan ku soo qaadnay hawdka degmada Ruunirgood annagoo kasoo dhaqaaqnay Daarunimca. Hadda meesha aan taaganahay waa wadada isku xirta Ceelbacaad iyo Ruunirgood, waxaana soo marnay deegaano badan, ayuu sheegay taliyaha. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey 6 nin ilaa 8 nin oo ka tirsan khawaarijta ayaa ilaalinaysay koontaroolka ay meeshani ku lahayd kooxda. Taliyaha macawisleyda degmada Ruunirgood oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in ay awoodda kooxdaasi ee deegaanadaasi ay aada u yar tahay, wuxuuna tilmaamay inay sii wadi doonaan halgankooda iyagoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ku dhowaad halkii sane ee lasoo dhaafay ay hakadeen howlgalladii ay sameynayeen shacabka Soomaaliyeed ee is-abaabulay looguna magac daray macawisleyda, kuwaasoo gacan siinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argagixisada. Dabcan howlo farsamo ayaana loo aaneeyey inay hakiyeen howlgalladii ciidanka macawisleyda ee ka dhanka ahaa argagixisada, kuwaasoo kaalinta ugu muhiimsan ka qaadanayay wejigii koowaad ee dagaalka kooxdani oo bilowday bartamaha sanadkii 2022-dii. Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaana ku guulaystay in ku dhowaad 40 magaalo oo gobolkaasi ay ka joogtay kooxdu ay cagta mariyaan, iyadoo hadda laga xaalufiyey kooxdaasi deegaanada ay ku nooshahay beesha Xawaadle ee ugu tutudharoon gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.